Cabirkiisa wuxuu dhan yahay 300 oo mitir square, u dhiganta 20 lagu dhufto 15, laakiin aan afar gees ahayn, murabac waaye, 300 mitir square waaye. Masaajidku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qaybta hadda taagannahay oo hooseed iyo laba qayb kale oo kore.
Masaajidkan waxaan rabaa oo la idmay inaan bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii wixii caqabadaha inaan ka hadlo. Waxaan u mahad celinayaa Rabbi Raxmaan, waxaan u mahad celinayaa culimmadii Soomaaliyeed ee runtii masaajidkan ka qayb qaadatay oo soo duubay videoyaal looga qayb qaadanayo masaajidka bilow. Dhammaantood Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahayna ha noo xafdiyo, awlaaddoodana Ilaahay baari Allah uu dhigo. Waxaa uu istaagay runtii dad muxsiniin ah. Masaajidkan waxaa dhistay Soomaali, shilin kale meel nooga yimid ma jirto oo aan ahayn ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Haddii aan sii kala qaado percentage-ka, 90% masaajidkan waxaa dhisay walaalaha Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah oo muxsiniinta ah.
Salaan kadib, runtii munaasabaddan oo ah munaasabad aad u qiimo badan una sharaf badan xafladaha laga qayb galo, Ilaaha naga dhigay kuwa nasiibka u yeeshay in masjidkan Ilaahay dartiisa loo dhisay furitaankiisa ka soo qayb galno.
Allahu khayr aljazaa, khayr aan dhammaanayn Allah siiyo ee dhammaan inta ka qayb gashay, inta yacni maalkooda ku bixisay, inta muruqooda gelisay iyo inta weliba yacni maskaxdooda gelisayba, Ilaahay ha ka abaalmariyo ee guryo ku yaalla jannada dhexdeeda Ilaahay ha ugu beddelo. Intaas waxaa ka dambeeya, masaajidka quruxdiisa waxay ku jirtaa Ilaahay in lagu caabudo dhexdiisa. Qurux kastoo uu leeyahay, quruxdaasi waxay imaan kartaa oo keliya marka Ilaahay lagu cibaadaysto masaajidka dhexdiisa, salaadihii jamaacadii lagu oogo, jimcadii la oogo, duruustii diinigaheed lagu akhristo.